Wallaahi horta xildhibaanku dembi waa geli karaa. Qof kastoo dembi galana in dee dembigii sharciga la horgeeya waa arrin jirta, laakiin dee dadku isku dalka sharci buu leeyahay. Xildhibaanku marka uu galo, haddii uu galo dembi, dee dariiq loo maraa buu leeyahay. Aniga waxay igu muuqataa dariiqii loo mari lahaa inaan loo marin dariiq, maxaan ku rahdaa, intii dastuurku u jideeyey ka baydhsan ayaa loo maray. Golahaana dee u taallaa waxa uu ka yeelayo markuu. Wallaahi horta xildhibaanku dembi waa geli karaa. Qof kastoo dembi galana in dee dembigii sharciga la horgeeya waa arrin jirta, laakiin dee dadku isku dalka sharci buu leeyahay. Xildhibaanku marka uu galo, haddii uu galo dembi, dee dariiq loo maraa buu leeyahay. Aniga waxay igu muuqataa dariiqii loo mari lahaa inaan loo marin dariiq, maxaan ku rahdaa, intii dastuurku u jideeyey ka baydhsan ayaa loo maray. Golahaana dee u taallaa waxa uu ka yeelayo markuu ma taqaannaa. Wallaahi anigu kafta maan u haystaa, umana haystay de way noqonaysaa haddii marka run ahaan dee loo fiirsado hadalka. Iska daa Somaliland, meelay ka qaban karaan Soomaaliya ma jirto. Waxaan isleeyahay sanduuqa Xalane la dhigo waa laga yaabaa in dadku haddii ciddii dee loo soo daayay ay waa ku ridi kartaa. Ka madaxtooyada la dhigana waa laga yaabaa, laakiin meel kale oo sanduuq dhigi karaan oo dadku kuyuu gelayo la codaynayo anigu garan maayo. Waa Xamar oo qura. Kismaayana kama qaban karaan, gobollada dhexena kama qaban karaan, maxaan ku rahdaa, Puntlandna kama qaban karaan. Meel maanta Puntland iyadaa qabsan lahayd haddii ay ka qaban karaan iyagu, iyadaa qabsan lahayd doorashadii, maxaan ku rahdaa, one man one vote oo ilaa hadda aan gaadhin, oo intaasoo dhan nabad ahayd, ilaa hadda may gaadhin. Ilaa hadda qabaa'il bay wax ku soo xulaan, qabaa'ilkaasaana dadka laga soo xulay madaxweynaha doorta. Ilaa hadda wax doorasho la yidhahda Puntland kama dhicin. Ereyga micnihiisa marka loogu tago, doorasho waxaa la yidhahdaa kamay dhicin. Waana meesha ugu wanaagsan ugu nabadgelyada badan koonfurta Soomaaliya markaad eegto. Marka waxay la tahay dee in lagu tigaalo maaha hadal aan meel haysan wey. Anigu maryo lasoo xidho iyo calaamado iyo wax weyn uma arko, wax Somaliland yeeli kara uma arko. Somaliland waa dal dee qaan gaadhay oo majuura, 27, 28 guuradiibuu dabaaldegay hadeerto. Wax iska daa calan yaroo lasoo xidhay, ciidamo ay halkaa keenaan baan waxba Somaliland ka qaadi kara.